Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Jubbaland, gobolka Gedo, Beled Xaawo oo shalay dagaal qaraar uu ka dhacay, dhiig badanna uu ku daatay, xalay mar kale hawada ayaa laga saaray isgaarsiinta. Ciidanka Jubbaland dhufaysyo cusub ayay ka qoteen gudaha magaalada, waxaana mar kale laga cabsi qabaa dagaal iyo duqaymo in halkaasi dib uu uga qarxo. Cabdirashiid Janan odayaal u tegay ayuu ka dalbaday inay qasab tahay in dowladda Soomaaliya ay la wareegto degmada Beled Xaawo. Dhinaca Jubbaland iyaguna aad bay u diidan yihiin ciidankooda in halkaasi ay ka dhaqaaqaan, ciidan dheeraad ah ayayba rabaan in halkaasi ay geeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in qori dab leh uu la dhex wareegayo gobolka Gedo, islamarkaana dad ilmo adeera ah uu isku laynayo. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho banaanbax xoogan oo looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qarxay kadib markii suuqyada Bilaaja Carab iyo Siinaay ganacsato laga iibiyey. Dadkii deegaankana qaar habaara iyo qaar ku banaanbaxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay noqdeen, kuwaasi oo ka dhiidhinaya hantidii muddo ka badan 50 sano ay ku haysteen suuqyadan oo la rabo in katrabiil la geliyo oo guud ahaanba lagu kala baxo. Suuqa Siinaay xaaladiisa ayaa sidaan ahayd.
Khabrigaaga khaniis aqodo, meedkaaga malaa'ig Ilaahay ma keeno, janaasadaa jini asku dukada Ilaahay aku kaso, tacsiidaada tollaan Ilaahay ag dhigo. Haa, Ilaahay tollaan ag dhigo khabrigaaga khayaamaha.
Madaxweynaha Soomaaliya dowladdiisa sumcad xumada ugu weyn waxay kala kulmaysaa dhulboobka xadka goostay oo suuqyo, cisbitaallo iyo goobo kale oo dadweynaha gaar u ahba aan la dhaafayn. Arrintan oo ay wadaan xubno ka mid a qoyska madaxweynaha, saaxiibada madaxweynaha iyo ehelada madaxweynahaba. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa markabka ay Puntland hayso oo la warinayo qorshihii lagu sii deyn lahaa in heer gabagaba ah uu marayo. Maxaa kusoo kordhay? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa Sabti, taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 26-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Gobolka Gedo, degmada Beled Xaawo, dagaal aad u xoogan ayaa shalay barqadii ilaa iyo gelinkii dambe ka socday. Dagaalkaasi dhimasho iyo dhaawac ayaa lagala kulmay. Dad badan oo hor leh ayaa ka barakacay degmada Beled Xaawo, waxaana isku haya dagaalkaasi ciidan taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo taliyaha NISA ee Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamo kale oo ay hogaaminayaan Maxamuud Sayid Aadan iyo Wasiir Dhuumaal oo iyaguna Jubbaland taabacsan. Dhammaan waa dad ehel, qaraabo iyo asxaab ah, islamarkaana gobolka Gedo wada degan, ciidanka iyo saraakiisha iyo madaxda hogaaminayaba. Dagaalkan waxa uu ka dambeeyey kadib markii Maxamuud Sayid Aadan maalmo ka hor uu tegey magaalada Beled Xaawo, uu uga sii gudbay Dolow, halka uu tegey magaalada degmada Beled Xaawo ee Wasiir Janan oo hadda ah taliyaha nabad sugidda ee heer federaal ee maamulka Jubbaland oo saddex gobol ka kooban dabcan qaabilsan. Weerarkii lagu qaaday wuxuu ahaa weerar ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay carqaladeynta amniga iyo in ciidanka amniga oo la weeraro ay dembi weyn tahay. Waxaana muuqatay in Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya war-saxaafadeedyada ay isweydaarsanayaan ay ka muuqato aflagaado, is-ixtiraam la'aan iyo heerkii siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo weliba dowladnimada oo laga sii tallaabayo. Dagaal laba jeer ka dhacay degmada Beled Xaawo, dad ayaa ku dhintay, dad kale ayaa ku dhaawacmay. Dagaalkii shalayna waxaaba sii dheerayd in hoobiyaal ay ku dhacayeen goobo dad rayda ay degan yihiin, kadib markii hoobiyaasha la caddeeyey in ay isweydaarsadeen labada dhinac. Saraakiil ka tirsan kuwa Jubbaland oo muuqaal iska soo duubay saacadihii ugu dambeeyeyna muuqaalkooda uu baraha bulshada aad u qabsaday ayaa waxa ay lahaayeen: waxaan hareereynay xerada UK ee ay ku jiraan saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo askartooda. Waxaana sidoo kale ay shaaca ka qaadeen in ay soo afjari doonaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku tilmaamayaan inay yihiin maleeshiyaad laga soo daabulay magaalada Muqdisho oo la rabo in lagu dhibaateeyo amniga degmada Beled Xaawo, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxaa degmada Beled Xaawo dad hor leh oo ka qaxay ay gaareen dhinaca Kenya oo Mandheero ah, dhinaca Doolow oo Gada ah iyo deegaano kale oo gobolka Gada ka tirsan Oo ay aaminsan yihiin inay kaga badbaadi karaan dhumucda rasaasta ee isweydaarsanayaan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaal dhaqan oo u tegey Janan wuxuu si toosa ugu sheegay in shaqada uu u yimid gobolka Gedo ay tahay in gacanta Jubbaland laga saaro gobolkan oo Beled Xaawo ay ugu horeyso, arrintaasna uu qaban doono, shaqo qaranna uu ku jiro oo nin qabiil uusan ahayn, Axmed Madoobena uu yahay nin dembiye ka galay dowladda Soomaaliya, ciidankiisa halkan joogana dembi aysan lahayn, laakiin uu ugu baaqayo inay rasaasta joojiyaan oo ay qoryaha dhigaan, islamarkaana ciidanka xoogga dalka ay kusoo dabafaylaan. Haddaba daawadayaal, xaaladda ayaa ah mid aad u cakiran. Reer Gedo waxay ka walaacsan yihiin mustaqbalkooda iyo halka uu noqon doono, maadaama dowladda Soomaaliyana buundooyin aysan u dhisin, wadooyin aysan u dhisin gobolka Gedo, Jubbalandna sidaasi la mid ah horumar la taaban karo oo Axmed Madoobe 15 sano kadib uu reer Gedo usoo kordhiyey aysan jirin. Waxaana la aaminsan yahay in siyaasiyiinta gobolka Gedo haddii aysan fadhiisan oo xaaladan aysan ka tashan in Gado uu weligeedba xaalad hubanti la-aana ay ku jiri karto. Iyadoo uu joogo madaxweyne Farmaajo oo gobolkan ka soo jeeda ayaa marxaladan oo kale gobolkan uu ku jiray, dagaallo ay ka dhaceen, ciidan laga qaadayey, ciidan la geynayey, waxaana ku loolamayey dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Jubbaland. Xaaladda marba marka ka dambeysa aad bay usii adkaataa, waxaana muuqata in la adkeynayo weli dowladda Soomaaliya inay isxakamayso, Jubbalandna ay isxakamayso, laakiin isxakamayn buuxda hadda si weyn uma muuqato sida dad badan ay aaminsan yihiin. Dagaalada gobolka Gedo mar walbaahi dad rayd ah ayay waxyeelo kasoo gaartaa, kuwaasi oo cid wax iska weydiisa haba yaraatee aysan jirin. Haddaba daawadayaal, xaalka magaalada Beled Xaawo xalay mar kale waxaa laga jaray isgaarsiinta, maamulka Jubbaland ayaana jaray, iyadoo shalay markii isgaarsiinta ay soo laabatay dagaalka uu bilowday. Ciidamada Jubbaland saraakiishoodu waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan qabsano xerada UK oo duleedka ka ah ee degmada Beled Xaawo, islamarkaana waxay sheegayaan in inta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay aaggan joogaan wax kala socon doono haba yaraatee inaysan jirin, taasi oo iyaduna ah caqabad iyo culays kale oo weyn oo gobolka Gedo ka taagan. Cabdirashiid Janan wuxuu aaminsan yahay in awood ciidan iyo kaarto ciidan oo ciidanka Jubbaland uu kaga saari karo degmada Beled Xaawo inuu haysto, halka Jubbaland oo gurmad heli karta meelo badan oo Gedo ka mid ahna ay usoo mari karaan gurmadkooda, iyaguna ay aaminsan yihiin in la joogo saacaddii lasoo afjari lahaa ciidanka xoogga dalka iyo taliya Cabdirashiid Janan oo ay u arkaan maleeshiyaad laga soo abaabulay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrintan gobolka Gedo waxaa la aaminsan yahay in gacmo shisheeye ay ku jiraan oo labada dhinac kala taageersan, waxaana aad iyo aad weli looga digayaa in xaaladda ay faraha ka baxdo. Dowladda Soomaaliya waxaa aad loogu xamanayaa inay rabto inay qabato degmooyinka gobolka Gedo, kadib ay keento ciidamo masaare ah. Waxaa la leeyahay marka Etoobiya oo arrintan ka warqabta ma ogola in ciidan masaare halkan la keeno, waxayna ku qasban tahay ciidanka Jubbaland inay garab istaagaan, waana halka siyaasaddu ay ka qurunsan tahay oo shacabka intooda badan aysan ka warqabin. Reer Gadona waxay aaminsan yihiin in xilligan waxba aysan u soo kordhinayn in gobolka Gedo ciidan ajaaniib ah la keeno, kuwii Soomaalida ee joogayna ay islaynayaan, kuwa ajaaniib ah oo Etoobiya la dagaalsan haddii la keenana xaalka gobolka Gedo faraha uu kasii bixi karo sida ay aaminsan yihiin. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiraan ergooyin gaar ah oo la xiriiraya oo ka dalbanaya wadahadal. Ergooyinkii ugu dhowaa waxay ahaayeen Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed. Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed shirkii ugu dambeeyey ee la wada ogaa waxa ay ka soo qaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogolaanshiyo buuxa oo ahaa in xayiraadda laga qaado Jubbaland, in culaysyada laga yareeyo Jubbaland, iyaguna magaalada Muqdisho ay keeni doonaan Axmed Madoobe. Laakiin maalmo kooban gudahood waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya balantii uu uga baxay, islamarkaana weerar uu ku qaaday Jubbaland, wax kasta oo halkaasi ka dhacana mas-uuliyaddeeda inuu qaadi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeeyeen. Waana arrin kale oo culayskeeda leh, islamarkaana lagu tilmaamayo in loo baahan yahay in laga baaqsado si khatar halkaasi ka imaan karta gebi ahaanba aysan u galaafan nolosha ciidanka qaranka ee labada dhinac iyo dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Xaalka gobolka Gedo mar kastaahi waxaa la filan karaa in rasaas ay isweydaarsadaan labada dhinac, waxaana socda hub uruursi Iyo kaartooyinkii dhinacba dhinaca kale ugu talagalay in uu kaga adkaado. Markana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa kasii laba qarxay dhulboobkii dowladda federaalk Soomaaliya tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda aadka loogu xamanayey, qaarna ay ahaayeenba kuwo cad oo muuqatay in qoyska madaxweynaha, saaxiibada madaxweynaha iyo ehelka madaxweynaha dhulal badan oo dowladdu ay lahayd ay la wareegeen, ganacsato ay ka iibsadeen, kadibna ganacsatadaasi lacago ay ka qaateen. Lacagahaasi aan lagu shubin sanduuqyada dowladda ee lacagahaasi sanduuqyo gaara oo private ah oo dad ay leeyihiin lagu shubay. Dowladda federaalk Soomaaliya weli waxay ku adkaysanaysaa in lacagaha dhulalkan laga soo saaro dalka loogu adeego, laakiin isla xisaabtan dhab ah oo baarlamaanka uu ogaaday, golaha wasiirada ay ogaadeen ma jirto. Suuqa Sinai iyo suuqa Bilaajo Carabba cagta ayaa la mariyey. Suuqa Bilaajo Carab, haddii reer Muqdisho aad tahay waa taqaanaa, suuqii Bilaajo ku yaalay ee qadiimiga ahaa, reer Xamarkii asalka ahaa oo dhan ay garanayaan, waa la iibsaday waana la burburiyey. Suuqaas dadkii joogay oo waayeelo u badan, qaarkood 60 sano, 70 sano joogay, 50 sano joogay, waxay habaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ay ku tilmaameen nin inuu yahay waddanka aan u dhexayn. Iyadoo suuqaasi lala yaaban yahay, suuqii Sinai ayaa mar kale xaaladiisu ay soo laabatay, iyadoo xildhibaan Faiza Jeyte iyo xildhibaan Yaasiin Farey ay isku dayayeen in suuqan ay difaacaan, dhowr jeer ay hanjabeen, ayaa waxaa muuqata in haddana suuqan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo inuu iibsaday oo dad shacab ah oo ganacsato ah laga iibiyey. Dadkii suuqa ku ganacsanayay hanjabaad ayaa ku socota, aflagaado ayaa ku socota, handadaad ayaa loo geysanaya, waxaana loo sheegayaa in cagaf cagaf la gelin doono ama katarabiil oo meesha ay degan yihiin laga jijibin doono. Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintan si kulul uga hadlay kadib qoraal uu baahiyey, wuxuuna sheegay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn in hantida dadweyne la xalaalaysto. Haddii ogow, xildhibaan Yaasiin Farey ehel iyo jufo hoose waxay yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga ayaana maanta ka cabanaya cadaalad darro lagu eedeynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ehel, qaraabo iyo jifo hoose la ah isaga. Dadku marka waxay isleeyihiin meel uu xildhibaan Yaasiin Farey cabasho ka keenay, dadkii kale madaxweynaha aysan isku qabiil ahayn ama Soomaali kore ah maxaa u yaalo? Waa su-aal isweydiin mudan. Yaasiin Farey ayaa qoraalkan qoray. Waxaan aad uga xumahay beegsiga bareerka ah ee loo geystay muwaadiniinta ku ganacsada suuqa Siinay, iyagoo dhigaya banaanbax nabadeed oo ay ku muujinayaan cabasho oo ay ka qabaan barakicin iyo baabi'in loo geysanayo dukumiintiyadooda, deegaankooda iyo ganacsigooda suuqa Siinay. Waxaa la dilay maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha toddobaad 2025-ka laba gabdhood oo ka mid ah dadka banaanbaxayay. Waxaa sidoo kale la xabadeeyey dhallinyaro cabashadooda ku muujinayay si nabdoon. Waa in deg deg cadaaladda loo hor keenaa dembiilayaasha dhibkaas geystay ee xabadaha noolnool hubiyey dadka deggan Siinaay oo weerar qaaban lagu soo qaaday. Ma aqbalayno in muwaadiniinta dhulkooda la boobo, dhiigooda la daadiyo, xuquuqdoodana lagu xadgudbo, ayuu yidhi taliya ku-xigeenkii hore ee ammaanka gobolka Banaadir, gaar ahaan NISA ayuu taliya ku-xigeen ka soo noqday. Waxaana uu ahaa mid ka mid ah mashiinadii ugu waaweynaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la shaqaynayay. Dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaalin buu ku lahaa. Maanta isagaa cabanaya. Qofka Soomaaliga waxaa cadaalad darrada uu cabashadeeda muujiyaa marka hogaarka uu isagu soo gaaro. Ma aha xildhibaan Yaasiin Faray oo keliya. Dadaa hadda iska qoslaya oo muuqaalkan daawanaya oo aan sheergaraynayn oo aan comment ka bixinayn oo aan murugoonayn, laakiin ogow, dadkaas maalinkii xanuunka uu soo gaaro waxay leeyihiin dulmi ba ay haysta. Si dulmiga beri uusan kuu qaban oo Ilaahay uu kaaga gargaaro, maanta qofka dulman waa inaad garab istaagtaa. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, qabiil kastoo Soomaaliyeed isugu jiraan. Dadka difaacaya waxaa ka mid ah xildhibaan Faiza Jeyte. Waxay yidhaahdeen annaga marka nala dilo ayaa la qaadan doonaa dhulkan, intaan anagu noolaha lama qaadan doono. Laakiin cid u joojisay ma laha. Howshii waa sii socotaa, dhulalkii waa lasii boobayaa, suuqa Siinaayna waa lagu kala bixi doonaa maalmahana soo aadan. Xaafadda Tawfiiq dhowaan dhulka ayaa la dhigay, guryo badan ayaa la jujubiyey.
Bilaaji Carab sidii loogu kala baxay. Argentina hadda kahor sidaas loo burburiyey. Halkii MCH ee ku yaalay degmada Hodan waa lagu kala baxay. Xaafad isku raran ah oo ku taala Xamar Jadiid sidoo kale waa lagu kala baxay. Meelo muhiim ah oo magaalada Muqdisho ku yaala oo qaar horey u ahaa wasaarado, qaar u ahaa wakaalado ayaa gebi ahaanba lagu kala baxay. Arrintaasi oo dadku ay aad weli ula yaaban yihiin. Sumcad xumida ugu weyn ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay kaga imaanaysaa dhulboobkan oo xargaha goostay. Baraha bulshadana meel kastoo aad fiiriso dowladda Soomaaliya ayaa lagu dhaleeceynayaa heerka dhulboobka uu gaaray mid farakabaxa, maadaama dowladda muddaxileedkeeda uu gebagaba yahan. Waxaa la filayaa dad badan inay fursaddan kasii faa'iidaystaan oo dhulalkii danta guud la taabsado, kadib la iibsado, lacagaha laga qaatana dibadda lagu maalgashto oo ganacsiya hore leh looga furto. Markabka Puntland ay gacanta ku haysana waxaa la rajeynayaa in la sii daayo kadib wadahadal weli u socda Turkiga iyo dowladda Puntland. Puntland ayaana diidan in markabkan saameyn ay ku yeelato wadahadalkiisa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida la ogaaday, Puntland waxay rabtaa in sifo sharci ah ay markabkan kusii dayso. Haddii la sii daynayana magaalada Muqdisho aan loo celin ee loo celiyo halkii laga soo raray oo ah dalka Turkiga. Waxay walaac ka qabaan dadka reer Puntland in hubkan shacab loo gacangeliyo, qabiil lagu hubeeyo, siyaasiyiin ay isku hubeeyaan, kadibna dhibaato dalka looga geysto, sida ay horey u sheegeen Wasiir Juxa iyo Wasiir Ceydiid iyo rag kale oo xildhibaanaha oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Waxayna sheegeen intii magaalada Muqdisho hubkan la geyn lahaa in gacan amni ah iyagu ay ku hayaan oo ay hayn doonaan ilaa iyo dowlad lagu kalsoon yahay ay ka timaadana aysan hubkaas wareejin doonin. Dowladda Soomaaliya waxay ku tilmaamtay hubkan inuu yahay sharci, in lasoo wareejiyana qasab ay tahay. Afduub ayayna ku tilmaamtay in ciidamada ammaanka ee Puntland ay u geysteen markabkan. Xaaladda markabka oo aad u cakiran weli, Puntland waxay ku adkaysanaysaa baarista inay kasoo qayb galaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Turkigana si toosa uma sheegan, weli wuu ka gaabsanayaa. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in hubkan Turkisom ay leedahay, ganacsatona ay markabkan qayb ka mid wax ugu raran yihiin, laakiin Puntland in ganacsato bagaash kusoo raratay markabkan ay jiraan way beeniyeen. Xaaladda marku aad bay u kulushahay. Puntlandna weli go-aankeeda baaritaanka hubkan kamaysan laaban. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.